Deyn ma ku saaran tahay? Deyn mu lagugu leeyahay? Duco hore waxaan usoo barannay albaab walba furayso, inkastoo ducooyinka o dhan albaab walba ay furayaan oo Ilaahay uu rabo maanta o dhan isaga inaan xusno. Ducadan waxay ku saabsan tahay qisa cajiib badan. Nin oo xaafadda laga yaqaanaa geeriyooday. Ninkii geeriyooday nin baac mushtari ahaa wuxuu ku lahaa 300,000 oo juneyh, waa lacag aad u fara badan, juneyga Masriga ah. Marka maalintii lasoo aasayey ninka madiinka ahaa deynta lagu lahaa waxaa dhacday wiilkiisii wuxuu arkay ninkii deynta ku lahaa, wuxuu dhahay: "Aabahey, cafwan, deyna ku leedahay, waana ognahay, deyntana waa deyn business ama ganacsi ku timid oo lacag fara badan ah, anigaa damaanad qaadaya inaan ku siiyo deyntaada. Aabahey ma cafin kartaa? Wax kaloo lagu leeyahay ma laha." Si camalkiisi, aabba camal khayr badan sameynayo uu ahaa oo dadaal badan oo cibaado badan, cibaadadaadana waa la laalayaa, waa taagnaanaysaa, laguma fasaxayo inaad ka faa'iidaysato haddii deyn lagugu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay aabahey, saasuu leeyahay, "Aabahey deynta ka cafi, aniga iigu lahow, anaa bixinayo." Wuxuu dhahay maadaama dhulka hoostiisa uu ku jiro uu geeriyooday, deynta waa ka cafiyey, adaan kaa rabaa, goormaa isiinaysaa? Wuxuu dhahay hal sano aan isku dayaa inaan kugu siiyo. Wuxuu dhahay qaadiyaan hortegaynaa, uu dhahay maxkamad. Maxkamadiyaa la tegay, waa lasoo kala saxeexday. Hal sano kabacdi in 300,000 uu u keeno, maxkamaddana uu keeno. Markaas kadib wuu soo baxay, waa lasoo kala tegay, sanadkiyaa soo wareegtay, maxkamaddii balantiyaa la yimid. Wiilkii dhalinyarada ahaa bakshadu wadaa oo jeeg ku jirto. Maxkamadiyaa loogu yeeray. Qaadiga wuxuu dhahay: "Balanti maantay ahayd, 300,000 ah oo jeeg ah ma haysaa?" Markaasaa wuxuu yidhi maya. Dhakhtar qaadiga waa naxay. Wuxuu dhahay: "Maxaa dhacay?" Wuxuu dhahay: "Waa soo dadaalay, Ilaahayna markhaatiuu iga yahay, wax walbaan sameeyey, halkan sano waxaan dhaafsiin waayey 27,000. Marka 27,000 oo jeegna waa wadaa. Maxaa hartay? Marka lacag badana hartay, 200 iyo ziyaada hartay, 273,000 hartay. Qaadiga wuxuu dhahay: "Wakti in lagu dheereeya maa codsanaysaa?" Ninka wuxuu leeyahay: "Ii xer," maadaama sanad uu dhahay, sanadkan uu ka soo baxay. Qaadigo ii xer. Maya, u kaadi u dhahay. Wuxuu dhahay: "3 bilood ma isiin kartaa? Waxaan isku dayayaa lacagta inaan keeno." Waayo u dhahay, 3 bilood aan ku siiyey. Allahu akbar! Qofka mu'minka cajiib uu leeyahay. Hadduu Ilaahay ku kalsoonaado nooc kaluu noqonaya isagoo dhan. Anaga hadda kalsoonida Ilaahay ma gaarsiisan tahay heerkii la rabay? Athiqatu billaah ayaa la yihahdaa. Wuu baxay, wuxuu bilaabay wardi. Wuxuu dhahay: "Ilaahu, anaga hal sanaan shaqeeyey, intaas waa dhaafsiin waaye, 3 bilood kuma heli karo, laakiin haddaan 3 bilood adiga aan ku tuugo waa heli karaa." Wuxuu bilay habeen iyo maalin oo ah laa xawla walaa quwata ila billah, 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 habeen iyo maalin, 3 bilood. Saddexdii biloodaa dhamaatay, maxkamaddaa laisugu yimid. Markaas kadib wuu soo galay isagoo wata wax duuduuban oo weyn uu wataa. Qaadiga wuxuu yidhi: "Haye, kaale." Ninka kalena wuu joogaa. "Kaale adigana, saddexdii bilood oo dalbatay waa soo dhamaatay." Wuxuu dhahay: "Ma haysaa jeegii intii kusoo dartay intii harsaneed?" Wuxuu yidhi: "Maya." Wuxuu yidhi: "Maxaa u timid? Waxa weyn uu kuu duuduubana maxay yihiin? Inaad lacag wadan ku malaynayo." Wuxuu dhahay: "Faraashkayga waay oo xabsigaan ku seexan lahaa. Marka waxaan ku talagalay hadduu Ilaahay faraj kale uusan furin, xabsigaan ku talagalay, laakiin aniga Ilaahay waxbaa naga dhexeeyo, isagaana sugayaa," uu dhahay. Fiirsu isugu kalsoon yahay. Ninkii wuxuu dhahay: "Balanta see ahayd, ninkaan ii xer," uu dhahay. Qaadiga wuxuu dhahay: "Ma xerayo," uu dhahay. Wax mucjizaa dhacday, uu dhahay. Qaadiga xafiiskiisu galay, warqadu ka soo saaray.
Meeshaan waxaa ku jirta, u dhahay, jeeg ninaa ii yimid, uu dhahay, wuxuuna dhahay, iqari, ha i sheegin. Wiilka 300,000 oo deynta lagu lahaa, 300,000 oo deentana waatan, uu dhahay. Ko laba, lacag fara badan, uu dhahay, intaana jeegaanna waa isaga noloshiisa iyo ciddiisa waay iyo agoontii uu ka tegay aabbaha. Wiilka sujuuda meesha ku dhaxay, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qaadigaa dhahay, maxaa samaysay? Wuxuu dhahay, maalintaan kaa tegey ani shaqo ma aadin, sababtoo hal sanaan soo shaqeeyey, 27,000 waa dhaafsin waaye. Marka Ilaahaan aadiyuu dhahay. Haddaa Ilaahay aado, Ilahay wax horbu kuu samaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.